And I came here to see how a man of 70 looks like.
Kani waa Nelson Mandela, lehna naaneysta Madiba. Madiba waa erey xushmad ay dad badan oo Koonfur Afrikaan isticmaalaan si ay u sharfaan qofka dhigooda ah. Mandela waxaa ku dhashay deegaanka Mvezo ee gobolka Umtata, Koonfur Afrika, 18-kii Julaay 1918-kii. Nelson Mandela waxa uu halgamaa ka soo horjeeday midabta koorka Koonfur Afrika, siyaasi soo noqday madaxweynaha Koonfur Afrika intii u dhaxaysay 94-tii ilaa 99-kii. Waxaa lagu tiriyaa mid ka mid ah shakhsiyaadka saameynta weyn ku leh caalamka, kuna lug lahaa dagaalka ka dhan ah takoorka. Mandela waxa uu naftiisa u huray ka hortagga midabta koorka, nidaamkii cadaadiska ahaa, isir nacaybka dadka madowga ah. Waxa uu ahaa hogaamiye caan ah oo ka tirsanaa Koongareeska Qaranka Afrika ee ANC. Sanadkii 1962-dii Mandela ayaa lagu xukumay xabsi daa'in kadib markii uu ku kacay falal ka dhan ah midabta koorka, waxa uuna 27 sano ku qaatay xabsiga, gaar ahaan jasiiradda Robben, ka hor intaan la sii deyn 1990-kii. 1994-tii Mandela waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madowga Koonfur Afrika. Madaxweyne ahaan waxa uu xoogga saaray dib u heshiisiinta shucubta mandiqadda, dhismaha qaranka iyo wax ka qabashada sinaan la'aanta laga dhaxlay caddaankii dalka ku noolaa. Mandela waxa uu aasaasay Guddiga Runta iyo Dib u Heshiisiinta, loo soo gaabiyana TRC, si ay wax uga qabtaan xadgudubyadii xuquuqul insaanka ee la geystay xilliyadii midabta koorka. Ka tegitaankiisa xilka, Mandela waxa uu sii waday inuu ahaado mid u dooda xuquuqda nabadda iyo cadaaladda bulshada. Waxa uu helay abaalmarino badan ay ku jirto abaalmarintii caanka ahayd ee nabadda Nobel Peace Prize ee 1993-dii. Mandela waxa uu caan ku ahaa curinta oraahyada xikmadda leh. Waa kuwan dhowr oraahyo oo xusid mudan. Waxbarashadu waa hubka ugu awoodda badan oo isticmaali karto inaad adduunka ku beddesho. Mar walba waxay u muuqataa waxaan macquul ahayn ilaa la sameeyo waxaan aan macquulka ahayn. Qofna uma dhalin inuu qof kale necab yahay midabkiisa, maqaarkiisa ama asalkiisa ama diintiisaba. Dadku waa kuwo nacaybka barta. Haddii ay nacayb baran karaanna, dhabtii waa la baran karaa jacaylka, waayo jacaylku waxa uu yimaadaa si dabiici ah qalbiga bini'aadamka ka badan ka soo horjeedka nacaybka. Waxaan bartay in geesinimadu aanay ahayn cabsi la'aanta, balse ay tahay guul laga gaaro. Ninka geesiga ah ma ahan kan aan cabsida dareemin, laakiin waa kan ka adkaada cabsidiisa. Ha igu xukumin guulahayga, balse igu xukun inta jeer aan dhacay oo aan haddana soo kacay. Xornimadu ma aha in layska tuuro silsiladaha oo keliya, laakiin in lagu noolaado si ixtiraam leh oo kor loo qaado xorriyadda dadka kale ayaa ah xornimada dhabta ah.